Deegaanka Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka taagnaa ismaandhaaf ah dhinaca maamulka tuulada Xaaxi, ismaandhaafkaasina uu sababay mudaharaado rabshado wata oo ka dhacay tuulada Xaaxi, ayaa maanta waxaa ka warramay sidii ay wax uga dhaceen tuuladaasi qaar ka mid a odayaasha waxgaradka deegaankaasi, waxaanay eedeymo u jeediyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka iyo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Daadmadheedh. Waxaanay sidoo kale ka warrameen in mashruuca beeraha ee deegaanka Xaaxi oo qodistiisa ay dowladdu wado ay shaqadii ka socoto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Meeshan Xaaxi weeyaan. Xaaxi Somaliland inta laga dego beelaheedu waa wada degaan. Meesha Xaaxi la yidhaahdo qabiil ma lihin, dad islaama baanu nahay oo bari iyo galbeed ba iskugu yimi. Tuulo yar oo reer degay lama mid nihin, tuulo yar oo reer degay lama mid nihin. Laba arrimood oo aan isqabanayn baa laysku dibaaqayaa. Waxaa la yidhi beentu lu keliya leedo marka la qabto ayuunbay dhacdaa. Halkaa waxaannu idin tusaynaa oo TV-ga idinka tusaynaa cagfiyadii oo shaqayna ayaannu idin tusaynaa. Galabta ujeeddo kale ma lihin. Beentii laydin keenayna inay been tahay baannu idin tusaynaa. Cagafta iyo mashruuca waannu raalli garaynay, laakiin Xaaxi markay guddoomiyihii hore eriyeen ee qabiilkoodii iyo gobolka laba nin oo keliya wada eriyeen ee ay yidhaaheen ma imanay sida inan yaroo Ood Weyne laga xukumo noo keeneen, annaguna waanu diiday. Dhaqan iyo hiddaannu lahayno halkan aanu wax ku dooran jirnayo isbeddel bay ahaan jirta. War yaa ina wadi karaaya, yaa ina wadi karaaya ayaa lagu dhiibi jiray. Qabiil may lahayn. Guuyoobaa qabtay, Habar Yoonis kalaa qabatay, reer Cilmaa qabtay, reer Bokor baa qabtay. Intaasuba waannu caddaynaynaa. Markay caynkaa tahay dee sidii boqortooyadii Sacuudiga boqortooyaanu lahayn wax suuroobaya maaha. Mar hadday kii noo joogay eriyeen, annagaa mid doorannay. Aabbihii baa ahaan jiray, isagaa aabbihii ayaa ahaan jiro, aabbihii iyo kan walaalkii baannu u kala saaray. Sidaa reer Oodweyne waa ogyihiin, adduunka Ilaahayna waa laga ogyihin. Markay caynkaa tahay, markaannu sii diidnay dabakii inta nala laayey oo dadkii shicibka ahaa iyo maatadii rasaas lagu furay oo mid dakran iyo mid kaleba aanu leenahay ayaa dhaawiciina la xidhay oo waxa la leeyahay mashruucii bay hor joogsadeen. War waxaanu idin tusaynaa mashruucii oo shaqaynayo, cagafyadii waa kuwa shaqaynaa, gudihiisii baanu joognaa. Beentaas yaana laba ninuun baana gobolka wata, waa taliyaha qaybta iyo barasaab ku-xigeenkaa wata, maayirka iyo golihii deegaanka. Waar ka daa bay yidhaaheen, ka daa, annagaa ku shaqa leh hawshana, ayagaa lahaa. War annagaa ku shaqa leh. Awood baa loo sheeganayaa iyo caburin. Sidaa waxaannu leenahay madaxweyne, waxaannu ku tusaynaa oo indhahaagooshana ku tusaynaa cagafyadii oo shaqaynaya. Baaq baannu kuu soo diraynaa reer Xaaxiyaad, ayagaanay waxaad wadato mucaarid ku ahayn, muxaafid ku yihiin, in beenna laga sheego ma.
Hayrka Oodweyne laga soo doortay mid golaha deegaanka soo ansixiyeyna maaha, mid barasaab soo ansixiyeyna maaha, mid uu soo ansixiyey maayarka magaaladana maaha. Waa mid ku-xigeenka barasaabka iyo ay wataan taliya qaybeedku. Ansaxana dee waxa weeye golaha deegaanka iyo waa deegaan baa waxan waa deegaan. Deegaanka waxaa ansixiya golaha deegaanka iyo maayarkooda iyo dee ciddii mujtamaca loo dooranayo ka mid ah odayaal dhaqameeda ee odayaal ee waxgarada ee la socda ayaa dee ansixiya. Waxaas may dhicin. Waxaanu leenahay Somaliland madaxweyne hadday tahay, wasiirre hadday tahay, hadday odayaal dhaqameed tahay, haddii ay cid kala tahay, waxaanu leenahay mujtamaca Xaaxi waxay doonaysaa hayri bay dooratay, keeda ay dooratay in loo ansixiyo mashruucii dowladdana inaanaan joojinu been tahay uu soconayo. Indhihiina waa ku arkaysaan, iminkana waa ku aragtaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Arrinkii shalayta ka dhacay magaalada Xaaxi waxaan ogeysiinaynaa inaanay wax isquseeyahayn wixii laysku dabaqay. Haddii aanu nahay madax dhaqameedkii magaalada Xaaxiyaad, amba odayaashii amba guddidiiba, waxaan ogeysiinaynaa waxa laysku dabaqay marshuucii iyo arrinkii ka dhacay magaalada dhexdeeda. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanay wax isquseeyo ahayn oo kala taari ka yihiin oo arrin magaalada gudaheeda iyo marshuucu kala nooc yihiin. Marshuucu sidiisii buu socdaa.
Tii magaalada ka dhacdayna waxay ahayd mid dadweynuhu doortay iyo mid dawladdu nagu qasbayso aanu isku hayno. Dawladda Oodweyne uma dhamme ee waxa weeye ku-xigeenka, barasaab ku-xigeenka iyo taliya qaybeedka waxay leeyihiin dawladda ma ogola reer Xaaxiyaad ayay leeyihiin, been bay sheegayaan. Dawladda meel kastoo aynu joogto waan ogollay, waananu taageersannay, waa dawladdayadii. Laakiin waxaa meesha ku jirta in lafta la jabiyo oo la ogaado ayaa cad ayaa wacan. Waxaanaanu caddaynaynaa inaan marshuuci sidiisa u soconayo oo kaanu dhex joogno uu yahay.
Waxa weeyaan waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golaha baarlamaanka, golaha deegaanka, wasaaradaha, wasiirka arrimaha, wasiirka beeraha, wasiirka arrimaha gudaha. Shalay in dowladdu intay dad shiciba oo isku hayey, waxaan ku idhi magaalada ku wada hadlaya oo hayr tuulo oo ay tuurta ku siyato ay noola timi, ayay waxa markii aanu kii islaaf garan weynay ayay waxa ay ku eedaysay marshuuc dadkii intay risaas la dhacday oo ay maxaan idhahdaa ay risaasisay ayay baaq dowladda u dirto oo ay ku eedaysay dadkaas waxa ay soo taageen marshuucii dowladda. Marshuuc madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inuu marshuucii dowladda sidii u soconayo oo magaaladu ay ka tashato danteeda hayr kale ay u dooratay oo ayay leeyihiin khasab ku qaata. Markii shalay dadkii uu yidhi kaas nama anfacayo, kaayagaa noo haydhana, rasaas bay dabada u qabteen. Rasaastii ay dabada u qabteen waxay raaciyeen marshuucii bay ishortaageen dadkaa ay laayeen. Waxaanu sheeg madaxweyne kuu sheegaynaa iyo wasaaradda arrin, wasiirkii beeraha iyo dowladda dhammaanteedba inaan aanan cagafi inay cagafidii ku yihiin marshuucii shaqaynayo, waxaas wax kama jiraan yihiin, ujeedda iyagoo ay leeyihiin ay tahay.
Ugu dambayntiina tuulada Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa mudaaharaadyo rabshado wato oo lagu diidan yahay guddoomiye cusub oo dhowaan loo doortay deegaankaasi. Waa Cabdikariin Caqli, Ariel TV, magaalada Oodweyne.